Ee wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasiir, hadalkanaad ku hadashay waa maqalay. Hadalkii bari iyo Habar Jeclo iyo dawlad qusayn lahaa maaha.
Halkan Dhulbahantaan saynaa, waad ogtiin oo Dhulbahantaan saynaa, cadowgan sunna. Waxaa la doonayaa kii aan biyaha wada cabbaynay, kii aan wada dhalannay, kii aan istaaq isku hayn, inaan guryihiisii xagxagto oo gubo aan hada ma arki.
Tahay dhowr iyo in xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaariga ahaa inay soo daawacday iyadoo doorashadii tahay dhowr iyo 20.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamatiin. Waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago laba qodob oo qodobka koowaad yahay beeshii Habar Jeclo, dabcan oo siib ahaan ciidankii SSB ay si toosa ay u wada qaateen hadalkii Boqor Buurmadow soo saaray ee ahaa "Waddani baanu taageersanahay", ay si toosana uga soo horjeesteen shir ay Xinif iyo Maxamed Kaahin mar dhexe Burco ku qabteen oo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar haa si toosay uga soo horjeesteen. Weliba niman Maxamed Abukar iyo niman Muuse Abukar weeye nimankani. Waxaan idiin hayaa amarow xaasil beeshii Habar Jeclo oo si toosa ugu biirtay dabcan xisbigii Waddani, weliba intii difaaci jirtay ee furimaha joogtay, ma aha nin qol jooga, intii furimaha joogtay ayaan war idinka hayaa iyo ciidankii SSB oo si toosa Waddani ugu biiray. Arrinka labaad, lacagta lasoo daabacay ee Cabdiraxmaan Cira ka hadlaya ee 40-ka milyana, bal doorashada Somaliland waxay ka bedelaysaan laba erey baan ka odhanaya iyo waxay tahay. Aad iyo aad waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, channelkana subscribe aad ii saarto. Waayo, bal waxaad ila daawataan labadaa nin ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee labaduba niman saraakiile ay yihiin oo ciidanka SSB ka mid ah. Bal ila daawada.
Maxamed Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasiir, hadalkanaad ku hadashay waa maqalay. Hadalkii bari iyo Habar Jeclo iyo dawlad qusayn lahaa maaha, ma aha hadalkaagii. Hadalkaana waxaad meel baad kaga dhacday, ka istaaqfurlaysaanu ku leenahay annagoo ah ciidanka jooga SSB dee Balli Cumar jooga waa haynaa hadalkaagii. Ma aha, ma aha hadalkaagii, ma aha wasiir. Waa inaad ka noqotaa, waa inaad istaaqfuranlaysataa. Waxaannu ka hadlaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Habar Jeclo oo dhan ka mida inaad hadalkaa ka istaaqfurlaysaa la doonaya. Maanta hadalkaasi inooma furra.
Baad burburinaysaa ninkii horumarka Burco ka shaqayn lahaa baad burburinaysaa. Waxaan kuu sheegayaa shaqaaqada yar imika halkaa ka dhacday Habar Jeclay, update noqda, update. Maxaa ka horreeyey? Cirra maalintu Caynama marayay. Saynaa, waad ogtiin oo Dhulbahantaan saynaa, cadowgan sunna. Waxaa la doonayaa kii aan biyaha wada cabbaynay, kii aan wada dhalannay, kii aan istaaq isku hayn, inaan guryihiisii xagxagto oo gubo aan hada ma arki karo. Marka Habar Jeclo ma laba cadow dhexdood bay ku noolaanaysaa?
In aad daawateen baan rajeynayaa. Labadaa ninba si caddaana waxay u taageereen go'aankii Boqor Buurmadow. Si toosa labaduba waxay uga soo horjeesteen waxa weeye waxyaabahan la wado. Mid waa arrinkan Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor, midna waa arrinkan Burco ee dabcan haddii galbeedka waxa weeye xisbiga oo Kulmiye lagu taabto, bariga la dhaqdhaqaajinayo. Waa labada arrimood. Weliba ninka Diiriye la idhahdaa xadiis wixiis weeye, waxa weeye si xaqiiqaabuu u hadlay. Burco waa Burco, maanta waa ogtiin xaalka ay ku jirtaan. Burco waxaa majority ka ah laba reer. Reero badan baa dega, laakiin laba reer unbaa xoog weyn, waa reerka bariga iyo reerka galbeedka dega. Maanta Burco magaalooyinkii kalaa dhaafay. Waanaad garanaysaan waxa sababay, khilaafkiinaa sababay. Dadku markay dulloobaan, dadka dulligaabaa wax laga dhigaa si dadka caadiga xagga hoose loo mariyo. Waad aragteen baan u malaynayaa kuwa hadda xilalka waa adigu siduu xaalku yahay waad aragteen baan u malaynayaa. Anigu dadka horta Burco weligii habeen ma seexan, weligeena kuma nagaan, balse gaadhiyuun baa ku maray magaalada Burco la idhaahdo. Balse markaan eegay arrimaheeda iyo sida Loo ay sida ay tahay, xaaladeedu sida ay tahay, waa magaalo ay cunaqabatayni saaran tahay, waa magaalo aanu xil ka ahayn qof u damqanaya Burco aanu xil ka ahayn weeye. Waa magaalo dhowr iyo soddonkii sane ee Somaliland jirtay 99% dadka xilalka ka qabta ee magaalada sida tooska u matala ay laba u yihiin: qof cuqdad reereed qaba iyo qof nacasa, labadaasun ay yihiin. Taasina ay sababtay inay weydo xaqeedii, ayna maanta iyadoo shalay toole 1991-kii maalintii ahayd magaalada labaad, magaalada saddexaad ama ta afraad dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali Galbeed, Soomaali Jabuuti iyo NFD isku dar, maantana ayna ahayn ta 50aad xataa. Ta sababtay waa taa. Ninkaas Diiriye wax badan buu ka hadlay, wax badan ayuu ka hadlay. Magaaladaasina sida caadigaaba waa magaalo iska dulman, xaqeedana ma hesho, xaqeedana ma hesho. Ugama cabsi qabo xaquu beri leeyahay inuu waxa weeye nin reer Burco ka cabto hadduu Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro saaro, iyo Somaliland oo dhanba, reer galbeed iyo reer bariba inay caban doonaan uma malaynayo. Waayo, taa intaasaan kaga imanayaa. Ujeeddadaan usoo qaatay waxa weeye wuu xoogeystay hadalkii, waana laga cirib tiray dadkii shidada ku dhex waday beesha Habar Jecle dhexdeeda iyo sidoo kale beelaha wada degan Burco. Waayahay, arrinka labaad, bal ila daawada Cabdiraxmaan Ciro hadlay, bal ila daawada.
Iyadoo doorashadii ka tahay dhowr iyo in xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaariga ahaa inay soo daawacday iyadoo doorashadii ka tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo.
Inaad daawatee maa rajeynayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in lacag lasoo daabacay, dabcan 40 milyan oo dollar ah. Waxa uu sheegay lacagtaa in la doonayo in Somaliland lagu iibsado. Waxa arkay Buuni oo arrinkaas qoraal lasoo qoray, ma arag hadalkiisa, balse qoraal ba arkay uu leeyahay xaq baan u leenahay. Waa run, xaq baad u leedahay, waa run. Adigaa waddanka madaxweyne, idinkaa dowladdii ah, idinkaa baankii xukuma, balse waxay ahayd sida saxda ah inaad waktigii hore soo daabacdaan. Maalintii dadkii indhahaas ku qabsadeen inaad soo daabacdaan ma aysan ahayn, doorashana ay hayso. Waxaana loo qaadanayaa sidaa hadda musharaxaasiba sheegay inaad ku iibsanaysaan dadka masaakiinta ah. Ujeedadiina saxdaa ma garanaya, balse sida ta laga dhadhansanaya waa taa. Lamana arag xukuumad markay 23 cisho doorashadii ka hadhay lacag soo daabacda, lama arag intii Somaliland tartan la gelayay, doorashooyin la gelayay. Reer Somaliland baaq baanu dirayaa: yaan laydin iibsan, yaan kaadhkiina la iibsan, mabda'iyan yaan laydin iibsanoo ciidankiininu oog joogo ogaada, qarankiinina halkuu taagan yahay ogaada, ciidankiinina siday yihiin ogaada. Waxaa dhici kara haddii aad waxaan lagu sii wadana ogaada. Kaadhkiinana yaan la iibsanoo yaan inta $150 lagu laabo ama $200 lagu laabo lagu oran kaadhkaaga nagu soo wareeji, waanu kuu haynaynaaye. Wadani iyo Kulmiye iyo cid midna ha ka yeelin. Ma jirto cid kaadh cid kale u haysaa. Haddaad kaadhkaaga cid u dhiibanayso, ehelkaaga u dhiibo. Maalintaad codaynaysana kala soo bax sanduuqa. Ma jiro Wadani kaadh hayn karaa, mana jiro UCID kaadh hayn karaa, mana jiro Kulmiye kaadh hayn karaa. Sidoo kale yaan la iibsan kaadhkaaga, yaan lacagtaa lagu iibsan, yaan lagu iibsanin. Haddii kaadhkaaga la iibsado, adna waa lagu iibsan karaa, adna waa lagu iibsan karaa. Ninka kaadhkaaga iibsaday, informationkaaga iibsaday, adna waa ku iibsan karaa. Waxaan mar kale baaq u dirayaa cid kastoo Hargeysa joogta iyo cid kastoo Somaliland magaalooyinka joogta oo update ah oo arrimahaas say wax u socdaan la socota, oo idinkuna sii update gareeya dadkiina miyiga jooga. Yaa idin yimi? Kaadhkaagii ma haysataa? Maxay wafdigaas idinku yidhaahdeen? Soo gudbiya wafdiga. Hadduu doono Wadaniga aan taageeraya ha ahaadee, haddaa aragtaan cid kaadhka ku meeraysanaysa, soo gudbiya. Kulmiye ahaado, UCID ha ahaado, xaq uma laha in kaadhka qof la weydiiyo. Xafiis kastoo aad ku aragtaan kaadh laysaga laleey kaadh baa loo baahan yahay, kaadhkaagana tusna, dumiya. Amar baa ku qabtaan, dumiya. Mabdiinuu duminayaa. Maanta marka kaadhkaaga lagaa khiyaameeyo.
Maanta marka kaadhkaaga lagaa khiyaameeyo, ay cid aanad qarannimada u danhayn ay kugu soo baxdo, walaalkaaga furinta jooga ayay dhib keenaysaa, ganacsigaagay dhib keenaysaa, Hargeysada aad joogtay dhib ku keenaysaa, mustaqbalkaaga ayay gebi ahaanba bedelaysaa. Cid kasta fikirkaaga ku taageer, balse yaan lagu khiyaamaynin. Waxaana kugu boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, isbeddelka ku taageera kaadhkiina oo badbaadiya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo ciidankiina iyo naftiinaba ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.